Beel ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Laastomari, ayaa sheegay beel ay hore magta u wada bixin jireen inaanay hadda mar dambe isxulufaysan doonin kadib markii ay caaqil cusub samaysteen.
Waxaan ka sheegayaa goobta Laastomaare waxaanu joogno laba reer oo walaala ah oo Cabdalle Axmeda oo la yidhaahdo Saciid Cabdalle iyo Ceel Cabdalle, inuu naga go'ay reer naga mid ahaa oo saddex nagu ahaa oo magtu naga dhexaysay oo uu caaqil goostay oo gooniisutaag sameeyey, aanu kaa nagu metelin. Baan ogeysiinayaa degaanka beesha Cabdalle Axmed, beesha Axmed Saalax Biciide, beelaha nala yaal ee degaanka ah, laamaha dawladda, sulaadiinta, cuqaasha, dhammaanba wixii ay qusayso gobolka.
Waxaan salaamayaa dawladda, waxaan salaamayaa gobolka, dawladda iyo madaxda joogta. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaanu sheegaynaa reer yaroo reer Maxamed Cabdalle la yahdaabaa naga go'ay, goonnay u baxeen. Isku xabaadh baannu ahayn, isku qaadhaan baannu ahayn, dabadeedna way naga go'een. Caaqil baannu samaysanaynaa bay yidhaahdeen. Waxaanu sheegaynaa, u sheegaynaa cuqaasha iyo haddii aan la yidhaahdo sadaadiinta iyo badha saabka gobolka, waxaanu u sheegaynaa iyo taliyaha qaybkaba inaanay hadday naga go'een aanayna metelin oo ay sidaa nooga go'een, oo hadday qaadhaan ay lahayd ay naga goosteen, haddaannu qaybsi lahayn ay naga goosteen, sidaa ay nagaga baxeen oo aanay annaga nagu metelina ay reer Maxamed Cabdalle ay markay yihiin naga goosteen baanu u sheegaynaa. Axmed Saalax baanu u sheegaynaa, cuqaashaanu u sheegaynaa, haddii aan la yidhahdo salaadiintaanu u sheegaynaa, waxgaradkoodna baanu u sheegaynaa.
Waxaanu u sheegaynaa ummadda, dowladda gobolka Sanaag, beelaha dalka gobolka yaalla, reerka la yidhaahdo Maxamed Cabdalle inaanu annagoo laba reerana matelin shirkooda iyo doorashadooda iyo caaqildoonkooda midna inaanu na matelin, inuu reer yar oo xabaadh ahaa oo saddex reer ka mid ahaa inuu ahaa, iyadaan warba laga hayn buu meel istaagay, waxba wadwadaabaa la leeyahay. Waxaannu u sheegaynaa gobolka, degmooyinka gobolka Sanaag, deegaanka Biciide, Axmed Faaraxa walaalaha iyo ah Cali Axmed inaanu annagana matelin. Qolada Cali Axmede walaalahayona waxaanu leenahay dee waa isku Axmed baynu nahay, waxbaa ina ka dhaxeeyey, haddaabaynu mag isku darsannay. Waa inaa arrinkaa waa dhex joogtaan iska hubisaan, waa inta dhex joogta.
Dowladda iyo cuqaasha iyo degmada gobolka haddaanu nahay labada xabaadhood ee ah Ceel Cabdalle, Xuseen Cali, inaana Maxamed Cabdalle waxa ay wadaan aanan la wadaagin, aanayna qusayn, aanan kula jirin doorashadooda, ta annakana aanayna qusayn. Hadday tahay talo iyo mag iyo qaadhaan ay wixiiba jarteen.
Goobta aanu joognaa waa Laastumaare. Waxaanu ku joognaa laba reer oo ah Ceel Cabdalle iyo Siciid Cabdalle. Taariikhda bishana waxaa weeye 19-kii bisha toddobaad. Waxa weeye waxa aanu ogta siinayno, aanu ogta ka dhibaynaa waxa weeye marka hore Cabdalle Axmed baanu nahay, isku caaqil baanu ahayn, waxa weeye xabaadh baanu haddana sii kala ahayn. Saddex reer baa isku xabaadha: Siciid Cabdalle iyo waxa weeye Ceel Cabdalle iyo Maxamed Cabdalle. Waxa weeye qaadhaan iyo waxqaybsi baanu xabaadh ku ahayn, tala wadaagtaanu xabaadh ku ahayn, iyadoo aanay waxba na ogeysiin oo waxba noola iman oo nana aanan waxa weeye waxba isku diidin ayay gooni isutaag waxa weeye sameeyeen. Caaqil bay yidhaahdeen waa dooranaynaa. Waxa weeye caaqilkana xabaadh baanu haddii allabeedankeeda ku metelaa bay yidhaahdeen. Naguma metelaan, isuguma iman oo iskumana qaban, namana ogeysiin. Ayagaa hawshooda waxa weeye gooni isutaagga sameeyey. Hadday gooni isutaag sameeyeenna waxa weeye labada yadaa reer heshiis baanu ku nahay inaan nagu metelin.
Waxaa weeye waxaanu ogeysiis ku bixinaynaa oo aanu u sheegaynaa gobolka iyo dowladda iyo cuqaasha iyo salaadiinta. Waxaanu u sheegaynaa inay reerka la yaaho Maxamed Cabdalle oo aanu isku magahayn inuu naga baxay oo goonni caaqil u doortay, u samaystay, oo aanaan ku jirin caaqilkooda, naguna metelin.
Aanaana ka wada tashan waa iyagu samaysteen. Sidaasaanu u sheegaynaa Axmed Faarax.
Inaanu isku magahayn qolada la yidhaaho Maxamed Cabdalle oo aanu qaadhaan lahayn oo ay yidhaahdeen naga goosteen, dabadeedna aanayna metelin. Taasaan ogeysinaynaa ummadda wixii ay qusayso, dawlad, shicib.